Sheekooyinka maadda iyo xikaayaadka. Sheekadan sheeko yar baa waxay ku saabsan tahay sheekooyinkan mirqaanka iyo qaadkan baalka balaayada ee Soomaalida lagu bireeyey ee Soomaalida la tegey. Markaa qaadku sheekooyin fara badan buu leeyahay, magaran, sheekooyin aad u fara badan oo qosol leh. Markaa bal dhowr yar baan iiga soo qaban haduu Ilaahay idhaahdo. Marka cidda ka warramaysana waa cid daqayishe baalkan cunta, anagu ma ana cunin. Markaa wuxuu yidhi, nin baa la wareysto, de maxaa kugu darnaa baa la yidhi maalintaad intaa qaad cunaysay, bajaad cunaysay, maalintii kugu darnay maalintii baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi maalintii igu darnay waxay ahayd maalin, wuxuu yidhi, ay ahayd burciida, isla markaana qaad fara badan oo intaan cuni jiray maalin ka fara badan ayaa soo qaatay, marduuf iyo wax ka fara badan. Markaa wuxuu yidhi baalkan dee iga dambatay, dabeedna uu saqraamiyey, caada ugu wareeray, maskaxdii qaadayba. Markaa meel gola meel lagu qayiri jiray oo majlis ah oo xaafadaha iyaga ku dhex oola buu yidhi ayaan la fadhiisan jiray. Maalinka ciidda xaafadaan la fadhiistay buu yidhi. Goor ay tahay meelaha 8dii fiidnimo baan is yidhi bal nimanka u teg, nimanka saaxiibadaha u teg, anoo ina barna cunay ina ii harsan tahay qaadka. Dabeedna gebigaygaba waan wareersanahay, wuxuu yidhi, anna siba ogiya waan soo baxay. Marka guriga saa soo baxay baasaa u soo socday buu yidhi, abbaan imiday meeloo yar taaga, meelaha canisaa dhulka ugu yar taagsana baan imiday buu yidhi. Meeshanu ma ahaba meesha majliska, waa meel iska bannaana. Dabeedna waxaa fadhiya ari oo dhowr, waxaa fadhiya ariyoo u badan weliba ido iyo wanan iyo waxaa u badan. Markaa dee waa ka iduhu intana madaxay ka madow yihiin, intan hore ee madaxa ka madow yihiin. Markaa dhulku waa habeen, wax leer hagaagsana ma jirto. Soo socday, meeshuu dhex fadhiistay, arigu dhex fadhiistay kolkaa hareeru iyo ka kala fadhiyaan arigu ari reer magaalo ma didayo. Markaasuu dee markuu cabbaar fadhiyo de uu qayilayo buu cid la hadasha waaye. Nin rag maxaa Xuseen yar gujiyaa, Xuseenow bacaa bay ka tiraa, warax maxaa ku helay niyo maanta, niyo maxaa hadlaysaaba niyo ya war maanta waxaa soo arkay dee isagoo sheekada wada maanta halkaasaa marayoo hebel ninka hebel ahaa maanta aad aragnayoo suu ciidayo kaaba dee ka dhacaynbaba. Wallaahi nin khatar waa ninkaas, bisinka ma kala raagnay saaxiibkayo ahaa, wallaahi ninka qurux badnaaday baan arkay ya wax allah wax la hadlayaba tan dhinaca ka xigta gujiyaa bacaac masraa saw intaa ma dareensan, intaa uu maqan yahay bade caadi maaha. Suu da u waday dee sheekada laga gurmaayo waxaan waa sidee Xaliimoy aawo shaahi aagu haya shaah meesha ma jiro. Markaasuu wuxuu sameeyey suu u fadhiy dee cid la hadasha waay, arigii baa iska dareeray. Markaa uu iska kacay dee. Markaas waxay ka tegaysiin, war Jaamac, Jaamaco, war Xuseen, war maanta maxaa dhacay, war waa siistaan, waa maxay ku sameynaysiin, war axay, war yaadeen xagee ka tegaysiin cillada, war soo fadhiista. Waxaa loo dareeray bacaacda ariga iska haya uu wuxuu yidhi mid garanayay oo baa soo maray buuri. Markaa buu yidhi, yaa Cali, maxaa ku helay? Meesha maxaa ka qabanaysa? Maad waalatay? Hee sooniga caadiga ma waali, maxaa dhacay? War meesha fadhido, meesha arigu fadhiisanaya ma fadhiis. Laa ilaaha illa waxa maanta oo dhan dhex fadhiyay ila hadli lahaa ma ari buu ahaa maanta oo dhan maala raggu maxay kula hadli laayihiin oo kale mida gujinay waa nin caadi ma tihi banamari. Sidii buu kaxeeyey yidhi, sidii buu meesha fadhiisiyey. Kadib baalka iska daayay buu yidhi, waan maadho baa seexday anoo caadi kuwa subax soo kacay buu yidhi. Maalinkaas igu darnaa buu yidhi baalku. Markaa sheekooyinka murtida, xikaayaadka maadda baa la dhahdaa, waa sheekooyin iska faniya qosol ah. Insha Allah waan adu muuqaalo kalena soo geli doonaa hadduu Ilaahay iyo sheekooyin fara badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.